Raxmaani Raxiim. Waa qisadii la magac baxday Dan iyo Dooq. Waxay inoo joogtay Filsan oo high schoolkii dhibco aada u sareeya keentay oo scholarship la siiyey, jaamicaddii lacagteedii laga bixiyey. Jaamicaddii ayay soo dhammaysatay howlaheedii oo dhan. Sidaasoo kale dhibco aada u qurux badan ayay ku uga baxday jaamicaddii. Maxay ahayd, waxaa dhacday aabaheedna inuu yaro xanuunsaday oo howlihii uu wadi jiray iyo waxaas uu iska dhaafay, uu dhulyaal iska noqday. Mararka qaarkood bannaankuu tagaa, meelahaas uu iska soo marmaraa. Xaalku markuu saas ahaaday, Ilaahay amarkiis shaqo fiican ayay apply garaysay Filsan. Shaqa ayay apply garaysay, shaqa aada u wanaagsan oo tartan loo galayay. Tartankii dhibcaheedii iyo wanaageedii ayay ku muteysatay iyo CV-geedii oo aada u wanaagsanaa oo waxaa ka noqday concern ka noqday qoladii jaamicadda ayaa aada uga faallaysay shaqada meeshay ka apply garaysay. Kadib shaqadii ayay heshay. Aad iyo aad ayay cidoodii ugu kifaaxeen Filsan, maasha Allah. Aabaheed iyo reerkoodii hanatay. Markii ugu horeysayba hooyadeed ayay waxay ka joojisay markii loo bilaabay mishaharadii joogtada ahayd ee shaqadii la aqbalay oo ay bilowday. Mishaarkii ugu horeeyay hooyadeed ayay tiri: "Suuqa ka istaag, xaafadaada iska joog, hooyo, bariiskaaga tartiib u karso, nolosheena aan sidaas u qaadano. Anigaa halgamayaana isla ordin. Intaadna soo korin kartaan oo soo tabci kartaan waa soo tabacdeen." Isla markaas wiilkii walaalkeed ahaana wuu soo baxay, wuxuu soo aaday meelahan xeryihii qaxootiga. Dagaaladii sokeeyaa bilowday, halkoodii ayay iyaga iska joogeen, waxba ma ay qaxin. Marka waxaa dhacday wiilkii halkii ayuu kasoo ambabaxay, Kenya ayuu yimid. Kadib xeryaha qaxootiga ayuu galay. Nasiib wanaag, Ilaahay amarkiis wuxuu helay qolyihii lasoo qaadaya ugu horeeyo Mareykanka la keenay. Halkaas ayaa nasiibka u saaciday. Walaalkeed Axmed ayaa la oran jiray. Axmed aad iyo aad ayaa nasiibka u saaciday. Halkii ayuu markuu yimid xoogaa luqadana intuu halkaa jooga ayuu iska soo barbartay oo xerada qaxootiga ku jiray. 2 sanay ku qaadatay intuu joogay. Kadib intaas ayay noo joogaysaa qeybteedii afraad. Insha Allah waa kasii ambaqaadi doonaa sheekadii.